Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin, sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi waman waalaah, wa bacdu. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Muxaadaradeenna cinwaankeeda wuxuu yahay Risaalatu lmasjidi fi lislaam, masaajidada Ilaahay iyo dowrka ama qaybka ama kaalinta ay islaamka kaga jiraan. Waxaa weeye dhowr qaybood baanu u qaybinaynaa muxaadarada. Qaybta ugu hore, masjid haddaad maqasho horta waxaa weeye waa makaanu sujuud. Masjid waa meeshii lagu sujuudayey wey. Marka waxaan ognahay salaadu wax badan bay ka kooban tahay. Taagnidii bay ka kooban tahay, qiraa'adii la aqrinayay ka kooban tahay, in la rukuucay ka kooban tahay, in la ictidaalo, in la sujuudo. Marka meeshii ummadda islaamka waajibka oo ugu fadli badan towxiidka wixii ka dambeeyey lagu gudanayo, masjid waxaa weeye makaanu sujuudka, meeshii lagu sujuudayey ayaa loo bixiyey. Sababtuna waad ogtihiinoo waxaa weeye sujuudda qofka wax uu Ilaahay ugu dhowaado ka ugu fadli badan weeye. Sababtuna waxaa weeye Ilaahay oo loo tawaaduco, Ilaahay oo loo khushuuco. Meesha ugu dambayso salaaday ku jirtaa, sababtoo ah waxaa weeyaan qofka meesha uu wejiga dhigayo, wejigiisa waa meesha ugu sharaf badan acdaadiisa, oo xataa dadka oo kibre iyo dadka iswaaweynayo waxaa weeye wejiga fooduu taagay iyo sankuu taagay iyo waxaasaa la yidhaahdaa. Marka qofkani wuxuu tawaaduc ka qabo iyo khushuuc, wejigii ugu sharaf badnaa jidhkiisa markuu dhulka dhigo, fiiri dhulka meeshii dadka ay cagaha saarayeen, marmarka qaarkood ruux aan ku arkaynin ama ruuxaad wada tukanaysaan waxaa dhici karta inuu madaxa kaaga soo inuu kaaga joogsado. Marka waa meeshii ugu dambeysay ee muxuu ahay ugu tawaaduc ugu dambeysay weeyaan. Marka sidaa daraaddeed waxaa weeye nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajidun fakthiruu fi dducaa." Qofka marka uu Ilaahay ugu dhow yahay waxaa weye waa marka uu sujuudsan yahay. Marka sujuuddaas maxaa dhowidaana waad garanaysaan, yacni waxaa weeye aqrabu maa yakuunu cabdu min rabbihi wahuwa saajid. Marka Ilaahay agtiisa uu ugu thawaab badan yahay oo ugu khayr badan yahay waa markaase Ilaahay barya ayaa la yidhi. Taasi waa midda ugu horeysa. Midda labaad waxaa weeye masaajidka waxaan arkaynaa masaajid waa la yidhaahdaa, waxaa kaloo la yidhaahdaa beytullaahi. In badan baa waxaan arkaynaa in muxuu ahay buyuutullaahi baa la odhanayaa. Adduunka oo dhan iyo waxa dul yaallo Ilaahay baa iska leh. Marka masjidkii maxaa beytullaahi loogu bixiyey? Maxaa yeele cirka iyo dhulka iyo wax walba iyo bini aadamka iyo inta u dhaxayso wax walba Ilaah baa iska leh. Beytullaahi maxaa loo leeyahay? Marka waxaa beytullaahi leelahay waa sharaf weeye. Ilaahay baa loo muxuu ahay tiirinayaa, waa sharafta ay buqcadaasu leedahay, sida uu nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: buqcada ugu fadli badan ugu khayr badan waa masjidka. Meesha shaydaanku calan ka taagayna waa aswaaqda ama suuqa lagu ganacsado. Wax kalena moo hadda ganacsi lama diidayo, Ilaahay baa raalli ka eh, laakiin dadku waxa ay samaynayaan, beenta ay ku dhaaran iyo waxa ay qasayaan weeye. Shaydaan baa calan ka taagtay waxaa loo leeyahay waa dadka aan muxuu ahaayey aan diinta Ilaahay sida ay rabto aan wax u ganacsanaynin. Marka beytullaahi waa naaqatullaahi baa la yidhaahdaa, hashii Nabiyullaahi Saalix. Maxaa yeele waa mucjizo dadka soo oo cibaadullaahi, Ilaahay addoomihiisaa la odhanayaa. Dadka xajka tago waxaa la odhanaya duyuufu raxmaan, Ilaahigii naxariista badnaa martidiisii. Waxaasoo dhan marka waa tashriif, waa kor baa lagu qaadaya. Taana waa midii labaad. Midda saddexaad waxaan arkaynaa masaajidka risaalada uu leeyahay. Waxaad ka garanaysaan diintan islaamka nabigeenna calayhi salaatu wassalaam markii oo muxuu ahaayey Madiine uu tegey oo Maka uu ka haajiray, saddex shay ayuu muxuu ahaayey ayuu ku dhisay oo uu ku dhisay dacwadii islaamka ee meesha uu ka fidinayey. Waxaa weeyaan saddex shay ayuu ku dhisay. Saddexdaa shay waxaa ka mid ah risaalatulmasjid.
Maxaa yeele tallaabo uu qaada waxaa ugu horreysay inuu yidhi, muxuu ahaay, anigu masaajid baan doonayaa. Marka buqcada masaajidkiisi khayrka badan laga taagay yaa muxuu ahaayey baa yaa loo yaa lagu yaa la siiyey. Markaasuu yidhi, muxuu ahaa, meeqo weeye dhulkan lacagtiisa inaan masaajid ka dhiso ayaan rabaa. Nimankii ansaarteed garanaysaana marka waxay yidhahdeen maya, waa sadaqo. Marka sidaa daraaddeed shaqadii baa la bilaabay, geedihii timirta ku yaalaa laga guray, gaalada muxuu ahay Yahuudda lafahoodii baa laga faagay oo meel kale lagu xabaalay. Marka sidaa daraaddeed waxaa weeyaan meeshaasaa masaajidkii ayaa dhisidiisa laga bilaabay. Nabigeennana calayhi salaatu wasalaam waxbuu ka dhisayeyoo masaajidka markaasay si oo aad iyo aad muxuu ahay u sharaf badan oo khiire iyo xamaas leh ayay u dhisayeen. Marka waxaad u jeedaa diinta islaamka meesha ay ka fiday waa masaajidada. Taariikhdii marka intaa ka dambeysay masaajidada intaanan u imaanin, islaamka meel kasto iyo meel kastoo tagaba waxa lagu garanayo waxay ahayd masaajidada. Markii tuulo la yimaado ama meel la yimaado, inay qofka tuulada ay muslim tahay waxaa lagu gartaa masaajid ma ku yaalaa, aadaan ma ka yeerayaa. Marka risaalada ay leedahay waad garanaysaa, laga soo bilaabo saxaabadii ilaa taabiciintii ilaa taabicu taabiciintii, raggaa waaweyn ee Ilaahay uu u deeqeed arkayso oo ay ka mid yihiin raggii axaadiista xifdiyey, raggii fuqahada, a'immadii oo madaahibta oo maxaa sida Imaam Abu Xaniifa, Imaam Maalik iyo Imaam Shaafici iyo Imaam Axmed Ibnu Xanbal iyo raggaas. Waxaa weye meel kale jaamacadda masjidka ee Nebi Maxamed uu bilaabay calayhi salaatu wasalaam ayay ka soo bilaabeen ummadda. Markaasay waxay masaajidaday dhisi jirtay, waqaf bay ku samayn jirtay dadka oo cilmiga baranayoo dhan. Waxaa weye halkaasay marka cilmiga ku badan jire, jaamacaad bay ahaayeen. Ummaddii oo dhan baa ka wada qayb gashay, raggii baa ka qayb galay, dumarkii baa ka qayb galay oo masaajida dhisay oo haween badanoo waxaa jira hadda waddanka Masar berigii muxuu ahay hore oo islaamka haween badan oo masaajido waaweyn oo xertu ay muxuu wax ka barato oo ribaad la yidhaahdo meeshaas maxaa waqfay oo dhisay baa jira. Marka risaalada masjidka xaggaas wax alla wixii diinta Ilaahay jihaad ku fidiyey ama cilmi ama xadiis ama qur'aan ama fiqhi ama wax kasto qaybaha islaamka, waxaa weye xadaarada weyn ee waxay ka soo baxday waa masaajidada weeye. Waxaa weye marka labaad waxaan arkaynaa masaajidada in la dhiso fadli weyn bay leedahay, in muxuu ahaayey la camiro fadli weyn bay leedahay, waan arki doonaa. In la xumeeyo dembi weyn bay leedahay. Way kale fadli badan yihiinoo masaajido oo saddexoo Ilaahay uu fadilay baa jira, waanu arki doonaa. Marka intaasoo dhan waxaan ka horraysiinaynaa, waxaa jirta Allah subxaana wa tacaala fii suurati Nuur aayad cajo badan oo magaca suuradduba ay ka qaadatay ayaa jira. Aayaddu Allah wuxuu leeyahay: Allahu nuuru samaawaati waalard, mathalu nuurihi kamishkaati fiiha misbaax, almisbaaxu fi zujaaja, azujaajatu kaannaha kowkabun duriy yuuqadu min shajarati mubaarakatin zaytuunatin laa sharqiyatin walaa garbiya, yakaadu zaytuhaa yudii walow lam tamsashu naar, nuurun calaa nuur, yahdi illaahu linuurihi man yashaa wayadribu allahu alamhaala linnaasi, wallahu bikuli shayin caliim. Waa aayad muxuu ahaaye cajo badan oo mucjizo ah oo suuradduba ay magaca ka qaadatay. Muxuu yahay marka aayadda markii la soo duuduubo macnaheeda? Wuxuu yahay Allahu nuuru samaawaati, Allah subxaanahu wa tacaala samaawaadka iyo ardada ayuu nuuriyey, wuu iftiimiyey. Muxuu ku iftiimiyey oo ku nuuriyey? Inuu rusul soo diray, inuu kitaab soo dejiyey, inuu dadka hanuuniyey, saas weeye. Marka nuurka Ilaahay intuu Ilaahay u gartana wuu gaadhi, intaan Ilaahay u garanina wuu garab marayaa. Marka sidaa daraaddeed waxaa weeye Qur'aanka marka maahmaah cajable ayuu dhigay. Markaan soo duuduubno si aan ugu gudubno risaalada masjidka, waxaad arkaysaa in la yidhi Ilaahay samaawaadkii ardada wuu nuuriyey. Mathalu nuurihi ka mishkaatin. Marka waxaa laga soo qaaday dadka waktigaa joogay say garanayaan faynuus oo guri mugdi ah dariishadiisa ama shubaagiisa la dhigay, oo marka gaaska lagu shiday ama saliidda lagu shidayna ay aad nadiif u tahay, oo geedkii laga miiray baa la ammaano. Waxaa leeyahay galbeed iyo bari midna ma jiro.
Qoraxna kuma dhacdo, qabowna kuma dhaco badan. Marka waa isla nuuraysaa iyadoon dab la taabsiininbabay waxay ku sugan inay iska iftiinto intii oo dhan. Waxaa la yidhi marka kol haddii la nuurkaasi xaggee tegayaa? Marka waa qalbiga muslimkuu ku jiraa, qofka mu'minka qalbigiisa. Maxaa yeelay markii oo la sheegayo iimaanka, waxaa la yidhaahdaa iimaan, waxaa la yidhaahdaa nuurun yaqdifuhu Allaahu, waa nuur Ilaahay uu ku tuurayo fii qalbi man yashaau min cibaadihi, ruuxuu Ilaahay la doono ayuuna qalbiga u geliyaa. Marka sidaa daraaddeed waxaa maxaa loo dhihi waayey waa qoraxdoo soo baxday oo kale ama waa bishoo 14aada? Haddii in nuur la sheego, waxaan loo odhanayn qoraxdu hadday soo baxdo meesha ay ka soo baxday inta joogtoo dhan, hadduu ruux fiican yahay iyo hadduu ruux xun yahay iyo kulli way wada arkayaan. Hadduu dayuxa 14aad yahayna wuu wada iftiimayaa. Laakiin nuurkan Ilaahay labada ruux ee isgarab fadhido ayaa midna ayuu gelayaa nuurkii, midna wuu garab mari. Sida oo aad garanaysaanoo nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Ilaahayow, islaamkan ku qawiyee laba Cumar midkood," oo kii isaga u xigayna la garab mariyey, Cumar ibnu Khataabna uu nuurkii galay. Nuurkaa marka sidaa islaamka xaggeen ka helaa? Marka xaggee yaallaa? Meesha fiir aan hadda u soconaay waa halkaa. Nuurkaasi xaggee yaallaa? Ilaahay wuu noo sheegay. Marka nuurka meesha uu ka soo burqanayo oo laga helo oo uu joogo waxaa weeye fii buyuutin adina Allaahu an turfaca wayudkara fiiha smu, guryo Ilaahay uu iska leeyahay oo Ilaahayna uu ina faray inaan kor yeelo. Waa u soo laabanaynaa aayadda. Marka waxaa weeye buyuuddaasi goormay soo bilowatay taariikh ahaan? Waxaa weeye alimaam Axmed Ibnu Xanbal iyo Bukhaari iyo Muslim can Abi Dhar waxay ka wariyeen inuu Abi Dhar nabigeenna weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, uu yidhi: Ayu masjidin wudica awalan?" Masaajidka ugu horreeyey oo Ilaahay dhulkan korkiisa in lagu caabudo uu u soo dejiyo dadka uu faray waa kee, buu yidhi. Abidar baa weydiiya, nabigu weydiinaya. Markaasuu nabigan wuxuu yidhi: "Almasjid alxaraamu", waa masaajidka xurmada leh. Huma ayun, buu yidhi, yaa ku xiga? Wuxuu yidhi: "Almasjid alaqsaa", Baytulmaqdes ayaa ku xigu yihi nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Intaa markuu u sheegay, waxaa weeye diintan Ilaahay ummaddani aad buu ugu fududeeyey. Marka si aan loo qaadanin meel aan masaajid ahayn inayna salaadi ku ansaxaynin, yuu wuxuu yidhi nabigeenna: "Huma aynamaa yani adraka xaythumaa adrakta asalaa", meel alla meeshaad salaad ku haleesho oo macnaha uu waktigii kuugu galo, fasalli, fa ina alarda kullahaa masjid. Meel alla meesha uu waktigaa kuugu galaayo ku tuko, ardada Ilaahay ummadda Nebi Maxamed masjid buu uga dhigay. Oo ma aha salaaddii inaan masjid hele ma ogiye maba ansaxayso ama ma tukanayo. Taa Ilaahay wuu naga kor yeelay. Marka sidaa daraad buu Ilaahay wuxuu yidhi: "Ina awala beytin wudica linnaasi laladii bibakkata mubaarakan wahudan lilcaalamiin, fiihi aayaatun bayinaatun maqaamu Ibraahim, waman dakhalahu kaana aamina." Qofkii galana aamin. Walilaahi cala annaasi xiju lbeyti. Marka gurigaas ayaa ugu horeeyey, Masjidul Aqsa baa ku xigay, kii nabigeennaa ku xigay calayhi salaatu wasalaam, uu yidhi: "Ilaahayow, muxuu ahay, Nebi Ibraahim uu xaram ka dhigay Maka, anna Madiinaan xaram ka dhigay." Marka saddexdaa masjid weeye saddexda masaajid ee ugu fadli badan. Inta kalena iyagii unbay ka farcameen. Lixda qaaradood waxa masjide ku yaallo ee aad aragteen muslimiinta meel walba ay masaajidada quruxda badan ay ka taageen, waxaa weye kaas ayuu muxuu ahaay ayuu farac ka yahay. Marka nuurkii baan u noqonaynaa. Markaan ogaanay masaajidka meeshuu ka soo bilowday taariikhdiisa iyo meesha kaalinta uu islaamka kaga jiro, nuurkii maxaa la yidhi? Fii buyuutin adina Allahu an turfaca wa yudkara fiiha smu. Waxay an turfaca le marka in la kor yeelo. Koryeelka waxaa yidhaha culimadii laba macnoba wuu ku imaanayaa, mid xisi ah iyo mid macnawi ah. Midka waxaa weeye oo xisiga ah waa in la dhiso masaajidka si muxuu ahay qurux badan, isagoo macnaha aan la xarxardhaynin waa in loo dhiso. Waana ficlan waxaa weye dadka muslimiinta ah Meel ay adduunka ka joogaan taasi si fiican bay u fuliyeenoo waxaad arkaysaa magaalooyinka caasimadaha ma ogiye, meel alla meeshii tuulo ah ama qaryo oo tagto, dhismaha ugu qurux badan ee ka muuqdaay waa masaajid. Marka sidaa daraaddeed an turfaca waa kaas weeyaan. Waxaa ka mid a oo si wanaagsan loo dhiso, waxaa ka mid a sida ay Sayida Caaisha ay tidhi, waxaana la faray inaan guryahanaga xataa masaajid ka aan qaar ka mida meel ka dhiganno. Marka in la dahiro masaajiddaas, maxaa laga dahirayaa? In la nadiifiyo oo la xaaqo, oo xataa xaaqidooda waxaa ka qayb gala ambiyada Ilaahay ugu waaweyneyd. Waa kan Alla uu leeyahay Nebi Ibraahim iyo wiilkiisa Ismaaciil uu ku leeyahay: an tahira beytiya liltaa'ifiina waalcaakifiina. Tahira baa la yidhi. Shirkiga iyo gaalnimada marka laga dahiro, haddana waa inaad xaaqdaan oo aad nadiifisaan. Waa in laga dahiro waxa aan habboonayn oo hadal ah ama fal iyo ficil ah oo wasaqaynayo oo laqwi ah oo tadniis ah. Waa in laga ilaaliyo in ay muxua lagu ciyaaro ama caruur ama dad waalan iyo waxaasoo kale, waa in laga ilaaliyo. Waa in la bukhuuriyo oo cuud iyo muxua bakhuur waa in lagu shido oo la udgooneeyo masaajidada Ilaahay. Intaasoo dhan waxaa weeyaan waa rafcigii ama kor uqaadkii xagga xisiga ah weeye. Haddaan fiirino xagga kan macnawiga ah, waxaa weeye waa Ilaahay khayrkii inaan lagu caabudin, inaan dhawaaq kor loogu qaadin, inaan muxuu ahaayey suuq laga dhigin oo wax lagu ganacsanin, inaan wax lagu yaahdinin oo la dhihin waxaas baa iga dhumaya yaa arkay, inaan sawdka kor loogu qaadin. Waxyaabahaasoo dhan waxay ka mid tahay weynaynta masaajidka Ilaahay oo la yidhi fii buyuutin adina Allaahu an turfaca, in kor loo qaado. Korqaadkii waxaa ka mid a waxyaabahaasoo dhan ayaa ka mid ah. Markaan u nimaadno marka oo waanu sheegnay oo la barafuumeeyo oo wax walba, haddana dhisidiisii nafteedii ayaanu arkaynaa fadliga weyn oo Ilaahay agtiisa qof alla qofkii masaajid dhiso ama ka qayb qaatay uu leeyahay. Sayidinaa Cuthmaan ibnu Cafaan, amiiru lmu'miniin, radia allahu canhu, wuxuu wariyey xadiis oo saxiixaynka ah, nabigeenna inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man banaa lilaahi beytan ama masjidan bana allaahu lahu beytan mithlahu fi ljanna. Qof alla qofkii masaajid dhiso, isagii mid la mida, inta mitire yahay iyo intuu kor u taagan yahay iyo inta shamiito iyo bir iyo dhagax galay, intaa in la eg oo muxuu ahaayey jannada ah ayuu Ilaahay u dhisi doonaa. Waxaa weeye fiiri yacna Sayidina Cuthmaan ayaa wariyey xadiidka kaloo isagana saxiixayn ah, waxaa wariyey Sayidina Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu, waa nafsa lafdiga oo kale: man banaa lilaahi masjidan bana allaahu lahu masjidan fi ljanna. Waxaa marka la isugu tirtirsiiyey sidaa aan arkayno in muxuu ahay masaajidkii loo dhiso, oo xataa waxay yidhaahdaan culimada fuqahada, raggii waaweynaa ee madaahibta oo a'imada ahaa, mid aan masaajidka xaaqi jirin ma leh. Mid kasto waxaa masaajidka Ilaahay buu nadiifinaya iyagoo sharaftaa leh. Culimaduna waxay yidhaahdaan maharka xuuruljanna waa masaajidada Ilaahay oo la nadiifiyo weeye ayay yidhaahdaan. Marka masaajidka nadiifintiisaan u sheegnayna, Nebi Ibraahim iyo Nabi Ismaaciil an tahira beytiya litaa'ifiin baa la yidhi, way nadiifin jireen, way xaaqi jireen. Marka ummadda waxay diinteedu waa diin nadaafa, annadaafatu min aliimaan, annadaafatu shatru liimaan. Marka guriga Ilaahay markay tahayna way kasii fadli badantao. Marka halkaasi waa in muxuu ahay la ogaado fadliga uu leeyahay masaajidkii in la dhiso, in wax alla wixii laqwi ah laga fogeeyo, saaad u ogtihiin, inaan lagu ganacsanin, inaan wax lagu beecsanin, inaan xugun lagu qaadin oo maxaa qadihii iyo xukunkii aan masaajidka dhexdiisa lagu qaadin. Sidaasoo kale xataa axaadiistu waxay werisaa nin oo rati uu ka dhumayo, marka yaa hadinayo ritigiisii oo riti midabkaale oo sidaasoo kale ah yaa arkay, oo la yidhi Ilaahay kuma tuse e ritigaagiye masaajidada looma dhisine, waxa loo dhisay waad og tahay in Ilaahay lagu xuso ayaa loo dhisay, sidaas ayaa loo sheegay. Marka waxaa weye masaajidadii waa Ilaahay agtiisa iyo maxaa dowrka risaala islaamka ay ku leeyihiin waxyaabahaasaa ka mid a. Waxaan arkaynaa marka.
Masaajidada sidaa ah, qof alla qofkii muxuu ahaayey xumaan ku sameeyo ama saasoo kale oo khalkhal geliyo ama muxuu ahay dagaal ka rido ama dumiyo ama in Ilaahay lagu caabudo ama khilaaf, waxaa weeye min alkabaa'ir bay ka mid tahay. Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala fii suurati Albaqara: waman adlamu miman manaca masaajid Allahi an yudkara fiiha smuhu wa sacaa fii kharaabiha ulaa'ika maa kaana lahum an yadkhuluuha ilaa khaa'ifiin lahum fi dunya khizyu walahum fi alaakhirati cadaabun cadiim. Oo macnaheeda uu yahay, yaa ka dulmi badan oo yaa ka gardarra badan qof reebay masaajidka Ilaahay? Waman adlamu miman manaca masaajid Allahi an yudkara fiiha smuh, Ilaahay magaciisa in lagu sheego, oo wasacaa fii kharaabihaa, ka shaqeeyey in masaajidka uu kharaabiyo. Yaa ka dulmi badan? Ma jira cid ka dulmi badan baa la yidhi. Wasacaa uma habboonaa la yidhi inta ay masaajidka Ilaahay khalkhal gelinayaan oo ay kharaabinayaan oo ay dadka ka qixinayaan, waxaa uga roon oo inay sameeyaan uga roon in ay galaan iyagoo Ilaahay ka cabsanayo. An yadkhuluuha ilaa khaa'ifiin. Kuwa sidaa sameeyo oo masaajidada Ilaahay kharibo, lahum khizyun fi dunya walahum fi alaakhirati cadaabun cadiim. Adduunkana way ku dulloobayaan, oo sidii Quraysh markii ay beytka Ilaahay ay dadkii lahaa ay u diideen, sidii markii dambe ku dhacday, walahum fi alaakhirati cadaabun cadiim ayaa u dambeeya. Masaajidada Ilaahay marka waxaan arkaynaa waxaa habboon oo ahal u ah dadka wanaagsan ee mu'miniinta ah ee Ilaahay yaqaano oo Ilaahay ku xusayo. Amaa qof aan Ilaahay aqoonin waxaa weye looma ogola. Qur'aanka wuxuu leeyahy: maa kaana lilmushrikiina an yacmuruu masaajid Allahi shaahidiina calaa anfusihim bilkufri ulaa'ika xabitat acmaaluhum wa fi nnaari hum khaaliduun. Waa ilaan waxay gacanta ku hayeen masaajidkii xurmada lahaa oo ugu horreeyey oo Maka ahaa, yay nabigii u diideen, mu'miniintii bay u diideen. Oo muxuu ahay markaasaa Qur'aanku wuxuu odhanayaa: wamaa kaana salaatuhum cinda albeyti ilaa mukaa'a wa tasdiyatan. Markaasay xurmadiisii ku ciyaareen, asnaam bay dhex dhigdhigeen, iyagoo qaawan bay ku dawaafaan, salaadoodana way foorfooriyaan oo way sacbiyaan, wax kaloo meesha ku hayaan male. Marka dadka sidaa ah, wamaa kaana salaatuhum cinda albeyti ilaa mukaa'a wa tasdiya faduuqu alcadaaba bimaa kuntum takfuruuna la odhan doonaa. Marka kuwaasi, maa kaana lilmushrikiina an yacmuruu masaajid Allahi shaahidiina calaa anfusihim bilkufri ulaa'ika xabitat acmaaluhum wa fi nnaari hum khaaliduun. Iyagoo mushrikiina oo sidaasa inay masaajid Ilaahay gacan ku hayaan, maxay Ilaahay masaajidka maxay ku sheegi? Markii intaa la sheegay, waxaa weeye dadka marka mutay oo masaajidada iska leh oo muxuu ahay saasoo kaleeto ayaa muxuu ahaay Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu ammaanayaa. Marka hore horta waxaa la inoo sheegay sidaan markii horeba ha la nadaafiyo aan u nidhi, qofka masaajidka tegayo muxuu ahaayey nadaafata ugu badan, isagoo cadayday, isagoo oo isbarafuumeeyey, isagoo dharka kan ugu wanaagsan qabo, inuu muxuu ahaayey uu masaajidka Ilaahay uu tago. Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: khuduu ziinatakum cinda kulli masjidin, khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. Mar alla markaad masaajidka aadaysaan, dharka aad haysataan kuwa ugu qurux badan, barafuunka aad haysataan ka ugu wanaagsan, idinkoo cadayday. Sababtu maxay tahay? Waxaa weeye qof kastoo innaga idinka mida hadduu maanta nin madaxa qaabilayo, yacni isagoo cawlcawlan oo rirrifan ma qaabilayo. Intuu is muxuu ahay qurxin kara ayuu isqurxin, oo waxaa weeye ayuu muxuu bini aadam buuna qaabilayaa. Marka masaajidkan waa Ilaahay, waa dadka soo gelayo, waa kuwa Ilaahay ziyaaranayo. Marka maadaama Ilaahay aad ziyaaranayso, waxaa lagaa rabaa si qurux badan inaad Ilaahay ku ziyaarato subxaanahu wa tacaala ayaa lagaa doonayaa. Marka sidaa daraaddeed Ilaahay wuxuu yidhi: khuduu ziinatakum cinda kulli masjidin wadcuuhu mukhlisiina lahu ddiin. Marka Ilaahay cinda kulli masjidin waxaad khuduu ziinatakum cinda kulli masjidin wa aqiimuu wujuuhakum cinda kulli masjidin wadcuuhu mukhlisiin. Labadaba waxaa weeyaan wejigiinana toosiya oo Ilaahay diinta u barxdhiga, dharka kii ugu qurux badnaana qaata. Intaa markii lainoo sheegay yuu Ilaahay wuxuu tilmaamay marka dadka masaajidada sidaasoo kaleeta ah Muxuu ahaayey oo owla u ah ama iyaga ku habboon? Inamaa yacmuru masaajid Allaahi, inamaa yacmuru masaajid Allaahi, masaajidada Ilaahay waxaa camira oo had iyo goor ku tukada oo had iyo goor joogo oo nadiifiyo oo cilmiga ku akhristo oo Qur'aanka ku akhristo oo ku ictikaafo oo ku wardiya. Inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhir, qof Ilaahay iyo qiyaamo rumaysan, wa aqaama asalaata wa aata azakaata, Ilaahay xidhiirkiisa iyo salaad meesha u yimid, xiriirkii ummadda iyo khayrkoodina ka qayb galay, walam yakhsha ila Allah, Ilaahay cidaan ahayna kama cabsanayo saasoo walam yakhsha ila Allah, facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Kuwaasi waxaa rajo weyn laga qabaa inay yihiin dad hanuunsan. Masaajidada sidaa ah, Allah subxaana wa tacaala markuu masjidkii nabigeenna uu ka sheekaynaya ama Masjidulquba iyo nimankii masaajid kale oo ay diinta kula dirirayaan ka ag furay, wuxuu yidhi: laa taqum fiihi abadan, kaa ha dhex tegin, lamasjidun usisa cala ataqwa min awali yowmin axaqu an taquuma fiih, fiihi rijaalun yuxibuuna an yatataharuu wallahu yuxibu almutahiriin. Masaajidka oo taqwo Ilaahay, hadduu Quba yahay iyo hadduu kii Nebi Maxamed yahay calayhi salaatu wasalaam, waxaa weeye lagu asaasay taqwo Ilaahay. Waxaana la ammaanay rag oo isnadiifiyo oo muxuu ahay fiihi rijaalun, rag baa joogaani oo muxuu ahay isdahiriyo, wallahu yuxibu almutahiriin, Ilaahayna cidda isdaahiriso ayuu jecel yahay. Marka fadligaa weyn ayaa ku jira. Waxaa qofka tallaabada uu masaajidka usii qaadayo iyo uu ka soo noqonayo, muxuu aha, wanaktubu, waxaa weeyaan waa Ilaahay baa u qoraya subxaanahu wa tacaala. Walidaa yaa niman oo Beni Arfida la yidhaahdo ayaa masaajidkay ka fogaayeen. Marka meel masaajidka u dhowaa bannaanaatay, waxay damceen inay soo guuraan oo halkaa guryo ka dhistaan. Nabigu markuu maqlay buu yihi: maxaad doonaysaan inaad soo guurtaan? Haabay yidhaahdeen. Diyaarakum Arfida yaa Beni Arfida, buu ku yidhi, meeshiina jooga, tuktab aathaarukum, raadka ayaa la idiin qorayaa, inta aad sii socotaan iyo inta aad soo socotaanba waa la idiin qorayaa. Nabigeennana wuxuu yidhi sida sunanta ku taalo: bashir ilmashaa'iina fi dhulami binuuri taami yowma alqiyaama. Waxaad ugu bishaaraysaa baa layidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam, oo ugu bishaaraysaa dadka iyadoy mugdi tahay masaajidada sii aadayo maalinta qiyaamo oo dadka oo dhan ay nuur daydayayaan, oo nabiga iyo waladiina aamanuu macahu yaquuluuna rabbanaa atmim lana nuurana ay odhanayaan, nuur taama kuwaa ugu bishaaray bale, bashir ilmashaa'iina fi dhulami binuuri taami yowma alqiyaama. Marka waxaa masaajidadii sidaasoo kaleeto weeyaan. Waxaa ka mid ah xadiidka saxiixa nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: alaa adullukum calaa maa yamxu llaahu bihi alkhataaya, waxa Ilaahay dembiga uu ku baabi'iyo ma idin tusaa? Wa yarfacu biha darajaat, darajooyinkiinana kor la idinku qaado. Maxaa la odhan marka? Hana tusin miyaa meesha taalla? May, belaa yaa rasuulallaahi, na tus bay yidhaahdeen, waan rabnaaye. Markaas wuxuu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam: isbaaqu lwuduu'i fi lmakaarih, marka qabow uu jiro in waysada si fiican loo taam yeelo weeyaan isbaaqu lwuduu'i fi lmakaarih. Waxaa weye xataa dadkeena Soomaalida, dadka Yurub iyo meelahan usoo baxay ma ogiye, maba yacni makaarih iyo biyo qabowba innaga inta badan maba qabnaba. Marka dadka meelaha qabow ee qabowyaalka ka jira ku nool ayaa garanaya isbaaqu lwuduu'i fi lmakaarih, in weysada la taam yeelo waktiga oo biyuhu ay qabow yihiin, ay baraf ku dhow yihiin. Bashir waxaa weeye saas weeye. Iyo isbaaqu lwuduu'i fi lmakaarih wa kathratu alkhutaa ila almasaajid, iyo masaajidada Ilaahay oo lugta lagu badiyo oo lagu sii socdo oo laga soo socdo. Wa kathratu lmasaajid wa kathratu alkhutaa ila almasaajid wa intidaaru salaati bacda asalaa, salaad markaad tukataba ta kalena aad sugto, khaasatan kuwa isu dhadhow ee sida maqribka iyo cishaha iyo waintidaaru salaati bacda salaa. Fadalikum aribaat, fadalikum aribaat, fadalikum aribaat, buuri nabigeena. Meel lagu nagaado oo jihaad ah. Ribaadka waxaa la yidhahdaa meelaha soodimaha ciidamada muslimka ah Ee daafacaya waddanka islaamka oo jihaadayo yaa ribaad la yidhahdaa. Marka qofka sidaa samaynayo oo salaadii la aadaama masaajidka tegi, tii uu salaada kale kusii sugi kara masaajidka, hadduu darsi dhegaysanayo, hadduu qur'aan akhrisanna, wuxuu la mid yahay qof jidka Ilaahay ku negi oo meeshaas soohdinta xuduudda ah fadhiya ayuu la mid yahay. Marka waxaa weye waa fadalikum ribaad. Waad ogtihiin nabigeena calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi sabcatun, xadiidkii Bukhaariga ah, sabcatun yudiluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dillah. Toddoba maalinta qoraxda lasoo dhoweyn ee dadkoo dhan uu dhididayaan ilaa qaarkood uu dhididka afka ka galo oo meeshaa la joogo, toddoba nooc oo dadka ka mida ayaan dhibkaas iyo waxaa ka ogeynoo carshiga Ilaahay iska harsanayo halkaa lagu karaamaynaya. Dadkaasi waxaa ka mid ah rajulun qalbuhu mucallaqun fi lmasaajid. Waxaa weye ruux marka rajulun markaan leenahay haweenkii kuma jiraan macnaha ma aha, ee min baabi taqliib baa la yidhaahdaa. Marka haweenka muslimiinta waxaa weeye risaalada iyo diintu meeshay ka baxaysay waa masaajidada. Caalamku hadda waxa ay sameeyaan, khaasatan caalam alislaami, wax sax maa, inkastoo hadda lasoo fiicnaaday oo haweenka dadka qaarkood ay meelo badan masaajida xagga dambe masaajid looga sameeyo ama laba dabaq inta laga dhigo dabaqa kore haweenka loo daayo, laakiin haweenka inay masaajidka muxuu ay ka go'aan waxay taasi tu diinta islaamka ay qabta ma aha. Laakiin dadku markay caadada ka adkaato, waxaad arkaysaa hadda mathalan dadka muslimiinta oo dhan waxay isla og yihiin axaadiista Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa ugu xoog badan Bukhaari, Muslim baa ku xiga. Xadiidka Bukhaariga wuxuu wariyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: laa tamnacuu iimaa Allahi masaajid Allahi. Haweenka addoommaha Ilaahay haweenka ah masaajidada Ilaahay ha u diidina. Sayidina Cabdullaahi ibnu Cumar radia allahu canhu xadiidkaasuu wiilkiisa u sheegay: laa tamnacuu iimaa Allaahi masaajid Allahi, waanu u diidaynaa, waa ka celinaynaa buuri. Wuu ka go'ay, wuu muxuu ahaayey wiilkii uu dhalay waxaa ku hadlay: nabigi Ilaahay baa saa yidhi baan kuleeyahay, adigana markaasaad leedahay waan u diidaynaa. Marka waxaa weye haweenkana waa loo ogolyaha, laakiin baabu taqliib baa la yidhaahdaayo, waxaa loo badinayaa in muxuu ahaayey ragga ayaa u badan oo sida ragga uu waajib ugu yahay kollaba haweenka uguma aha. Laakiin waxaa la rabaa in ay siday dersiga iyo cilmiga iyo khudbada iyo ducada nabiga markuu jooga waa la ogyahay banaanka inta lagu tukado yaa xataa haweenka caadada qaba ayaa kasoo qaybgeli jiray. Waxay uga soo qaybgalayaan culimada iyo siirada waxaa la sheegay inay dadka muslimiinta ana badiyaan, iyagana ducada muslimiinta ay asiibto ay ku dhacdo oo meesha imaamka iyo muslimiinta ay ku ducaysanayaan. Marka masaajidka risaaladiisa wax lasoo koobi kara ma aha. Waxaan marka kusoo gabagabaynaya sida Qur'aanka uu Ilaahay subxaana wa tacaala suurat ljinni uu yidhi: wa ana almasaajida lilahi falaa tadcuu maca Allahi axada. Marka waxaa weeyaan masaajidada Ilaahay baa iskale, laqwiga iyo lahwiga iyo waxaas waxaa weye dadku inay ka dhaafaan iyo hadallada oo kor loogu qaado oo qof walba khushuuc iyo uu la soo galo isaga oo qalbigiisu qoyan yahay. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.